Maalintii saddexaad ee xisbiga mucaaradka Kulmiye uu sameeyey isu soo bax weyn oo uu bulshaweynta reer Burco ku tusayo cududiisa taageero ee uu ka haysto taageerayaashiisa. Dhoolatuskan saaka ayaa ahaa mid si heer saraa loo soo abaabulay, kaasoo taageerayaasha xisbigu carruur iyo ciroolaba aanay u kala hadhin isu soo baxan saaka. Waxaanay taageerayaashu socod dheer ku soo mareen jidadka waaweyn ee magaalada Burco, taasoo sababtay in isu socodka gaadiidku xandhibmo in muddo ah. Sidoo kale mas-uuliyiinta xisbiga ee Kulmiye ayaan u kala hadhin inay taageerayaashoodu kala qayb qaataan isu soo baxan saaka, waxaana khayryadda goobjoog ka ahaa xildhibaano badan oo ka tirsan golaha wakiilada Somaliland. Guddoomiyaha ololaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer, Dr Cabdi Awdaahir, ayaa halkaasi hadal dheer ka jeediyey, waxaana hadaladiisi ka mid ahaa.
Ha guulaysto. Walaalayaal, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Mawjadahan taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee maalinba maalinta kasi dambaysa ka soo koraya, xisbigii kale ee maanta talada hayay haddaad daawataan Hargeysa iyo gobollada inta kale, maalinba maalinta ka dambaysa wuu sii shiikayaa. Taasuna waa fariin dhaba oo reer Somaliland leeyihiin: 8dii sannadood ee hore shan kale idinku dari mayno. Soocaynkaa ma aha.
Isla madashaa waxaa dhinaciisa hadal ka jeediyey xildhibaan Maxamed Xaaji Yuusuf Waabeeye, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.